Yurub sida dadku haystaan maaha. Faqra ka jira, waxla'aan baa ka jirta, dhib baa ka jirta, guri burburay baa ka jira, carruur aan gacan lagu hayn baa ka jirta. Waxaanan anugu garanaynin inay sax tahay iyo inay qalad tahay, laakiin dadka kale ku ammaanaanna way sameeyeen. Soomaalidu waa dad dhiiran oo meel kasta madaxa isugu tuura. Marka Soomaaliya oo qaxoontiyo shalay yimi oo Kongareska Maraykan fadhiyo le Maraykankan xukumaya, Soomaydan maqal. Soomaali qaxoontiyo shalay ta yimi oo Ingiriiska u fadhiya European Unionka, inan Soomaaliyeed baa u fadhiya oo le baarlamaanka Yurub baan u fadhiyaa Ingiriiska, waa nin Ingiriis oo baarlamaanka Yurub u fadhiya. Nin Soomaaliyeed oo ordayoo leh baarlamaanka waddan Sweden ama kan ama kan baan ku jiraa, ama inan Soomaaliyeed oo leh meeyarka magaalo heblaayaan ahay. Maraykanka waa maqasheen magaalooyin ay meeyar ka yihiin hablo Soomaaliyeed, gabadh Soomaaliyeed ama wiil Soomaaliyeed, gabdhaba isaga badan oo golaha degaanada ee magaalooyin ku jira. Ma garanaya waxaas inay khayr yihiin iyo inay shar yihiin. Qofka dee gaalada dhex cararay ee waxay walaaqayeen la walaaqay ee ilaa xadkaa uu soo gaadho. Laakiin waxaa laga yaabaa bulshooyinka kale inay ammaan u haystaan oo yidhahdaan, war nimankani waa niman active o ma nimankii shalay ta yimi iyo Kongareska fadhiistay ama shalay ta yimi iyo European Unionka fadhiistay ama kan fadhiistay. Waa laga yaabaa dadka qaarkood inay u arkaan. Soo duuduub, percentka inaga lumay iyo percentkaynu haynaa ee waxqabadka, mid adduunya mid akhraba isku daro, kee badan? Anu waxaan ku wadaa inta sii libdhaysaa inay ka badan tahay inta joogta, inta sii libdhaysa inay ka badan tahay inta joogta. Waxaa laga yaabaa inaa aragteen laba saddex qof oo Yurub intay ka soo noqdeen meelahan shaqooyin ka furtay oo la yidhaahdo hebelle Sweden buu ka yimi, hebelle Ingiriisku ka yimi, hebelle Ingiriis ka yimi. Dee waa thousand in one, kunkii qof baa qof haysaan. Oo miyaan waddannadan aanay joogin kunkii qofba qof haystaa? Miyaanu joogin? Kunkii qofba tobannaan wax haystaa jooga waddannada tan Soomaaliya gudaheeday joogaan. Dadka Soomaaliya jooga haddii la eego, dadka inta wax haysatay intaa wax haysan, kunkiiba way ka badan yihiin. Qof iyo laba iyo saddex iyo afarba way ka badan yihiin. Laakiin dadka halkan jooga markaad aragto mid baasaboor Maraykanka la yimi oo halkan kambani yar ka furtay, ama mid Sweden ka yimi oo halkan kambani yar ka furtay, ama mid Norway ka yimi, war 42,000 baa Norway jooge, laba aragtana intii kale maada 40kii kale xagge ku maqantay? 41,000 baa la maqan iyo dheeraade xagge ku maqan yihiin? Yani waxaa laga yaabaa inaan inta badan isweydiinin. Dadku markaa waxay ku eegaan hebelle baasaboor bustaa meel heblaayo. War waa one in a thousand, kama badna. Aduu haddaad sii cararto, one in a thousandka inaad noqonayso mise 999ka inaad ku biirayso, labada probability keebaad u badinaysa? Waxaan leenahay Yurub sida dadku haystaan maaha. Faqra ka jira, waxla'aan baa ka jirta, dhib baa ka jirta, guri burburay baa ka jira, carruur aan gacan lagu hayn baa ka jirta. Midhadh Ilaahay carruurta u hagaajiyey waa joogaan, waxoogaa Qur-aanka Ilaahay qaar qaybsiiyey waa joogaan, oo laga yaabo inay musaabaqaadka caalamiga ah maqashaan inay qaadeen. Maraykanka kale waxa laga yaaba musaabaqa lagu qabtay, 18 qof baa jaa'ise qaadanaya, 18 kuwa Soomaali bay ahaayeen. Laakiin dee 18 markay jaa'isad qaadatay, 18,000na jeelash iyo meel daran bay ka dhacday iyo xabsiyada iyo madhulaan la garanayn. Marka waxa weeyaan waxoogaa dhankani waa jira. Mustaqbalku siduu u eg yahay? Mustaqbalku wallahu aclam. Siduu iminka yahay hadduu ku socdo ma qurux badna. Haddii wax la bedelo garan maayo, laakiin siduu hadda yahay hadduu u sii socdo, iyagu buxuus ay sameeyeen waxay ku tilmaamayaan qoladan qaylinaysa le cultureka isbedelay, waxba isbedelay, waxay leeyihin waxba isma bedelin, waxaynu sugaynaa un bay leeyihin saddex generation dan dadkay ka mid noqonayaan. Kan yimi, kuu dhalay, kuu sii dhalay, kuu sii dhalay un baanu sugaynaa bay leeyihin. Saddex generation oo halkan ku dhashaa bay leeyihin, generationka saddexaad nin Yurubiyan un bay leeyihin, ama ha madoobaada ama ha caddaadee, laakiin thaqaafadii iyo afkii iyo culturekii iyo wixii uu xagga kala yimi wuu lumayaa. Yurub markaan tagaan ogaaday af Soomaaligu inuu diinta ka mid yahay. Af Soomaaligu diintu ka mid yahay.
Waa afafka muslimiinta, waa luqad diin xambaarsan. Waayo, dhasha maanta Yurub joogtaa ee Soomaaliyeed intooda badan iyo Soomaaliya way kala go'ayaan. Waxaa laga yaabaa inay dadku yidhahdaan marka way soo noqontaa, soo noqon maayo. Qof aan ku afgaranayn oo ku dhaqan garanayn oo waxba kaa garanaynin, kaasuu gurigiisii u haystaa. Adiga hadduu kuu yimaado waa waageeni, isma fahmaysaan. Intaa waxa dheer, afku inuu diin yahay cid wax u sheegtaba waa la la'yey. Waayo, 100% baan odhan karaa wadaadada Soomaaliyeed waxay ku hadlaan maxay? Soomaaliga. Xataa afafka kale waxaa laga yaabaa inay fahmaan inaanay ku hadlin. Xataa afafka kale kuwa akhriya ama wax ku bartay inay fahmaan baa laga yaabaa inaanay ahayn maxay, fluent speakers maaha. Sidaa awgeed jiilashan yaa diin u sheegaya? Inanka Soomaaliyeed ee Norway ku koray ama Sweden ku koray ama Denmark ku koray ama Germany ku koray ama af Soomaali ma hayo. Hadduu af Soomaali waayo, yuu diin ka baranaya baa idinkaan idin weydiinayaa. Yuu diin baraya? Ma af Carab uu bartaad u malaynaysaa yuu diinta ku baranayo? Mise af Norwija diini ugu qoranta? Maya. Xagguu markaa diin ka baranaya? Kaasi kuu sii dhalo muxuu barayaa? Kaasi waa laga yaabaa markuu gababo inuu yidhaahdo hooyadayoo tugtukataan soo gaadhay, laakiin ka yari ma soo gaadhin. Yacni muslimiintii qabatay maalan waddankan la yidhaahdo Australia xagee ku dambeeyeen? Muslimiin badanoo Afghanistaana la qaaday, awr bay wadeen. Ingiriisku tarannada ma haysanin, tarannada markuu dhisanayey geelaasaa la watay. Geelan tirada badan le iminka kaynta lagu sii daayo Australia waa nimankii waday, dadkay ka mid noqdeen. Waad arki un qof family namekiisa saddexaad, family namekiisa dambe uu magac muslim yahay, laakiin isagoo aan muslim ahayn iyo wuxu dhow toona. Soomaalidii South Africa la geeyey xaggay ku dambeeyeen? Soomaalidan Kenya meelahan waxaa laga yaabaa inay kusii dhawaayeen weli waddankii oo ay qoladan East Africa inay waddanka si uun xidhiidh ula lahaayeen. Soomaalidii South Africa la geeyey 500 oo nin buu Ingiriisku geeyey, waxba lagama hayo. Hal ninaa la sheegaa, hal ninaa la sheegay wax noqdo markii dambena Soomaalida kusoo noqdo. Intii kale iyo waxay dhaleen toona meelay ku dambeeyaan lama hayo. Su-aasha isweydiinta le waxa weeyaan markaa, dadka maanta jooga ee meesha tegey mustaqbalkoodu siduu noqonaya? Dee waa laba mid: in laga xoog batoo la milo oo dadku si cad uma odhanayaan anigu diinta waan ka baxay ama waan gaaloobay ama islaamnimada iska tegay, laakiin wuu milmayaa. Jiilba jiilka ka dambeeya wuu kasii diin yaryay, ilan systemka waxbarasho uu gelayo, noloshuu la kulmayo, dadkuu la dhaqmayo, waxaan oo dhan ba isbedelay. Afna ma garanayo, afna ma garanayo. Dee inay sidaa u dhacdo iyo si kaloo mucjiso ayna u dhacdo, taana raggeedii lama haya, weli maan aragde. Sida kale mucjisadii waa maxay? Waa inaynu jiilu saxaaba oo kala noqonno, dee dad dadka beddelaya oo intay meesha tageen caddaankan iyo waxa kan islaaminaya oo islaamka faafinaya oo juyushun min adducaat inay yihiin oo iyagu wax ta'hiirinaya oo waddama beddelaya. Dee hore way taariikhda uga dhacday oo dad muslimiin hore waa u sameeyeen, laakiin dadkani hami diineedba ma sideen markay meesha tageen, mise hunguridoon bay ahaayeen? Ma yihiin baad u malaynaysaa dad bulshadaasi bedeli karaa? Ma yihiin aljundi almajhuul lilislaam, dad dadka islaaminaya? Ficlan waxoogaa yaryar oo gaaladaa ahaan jiray waa soo is islaamaan, laakiin inta inaga baxda iyo inta islaamta kee badan? Inta tagtaa badan. Inta iyagu inaga qaadaan iyo intaynu ka soo qabanno, labada kee badan? Weli waxaad mooddaa inuu badan yahay inta xaggooda u soo soconaysa. Muhaajiriintii hore muslimiinta ee waddannadaa tegey nawcun maa waa milmeen, inkastoo aad hadda mooddo fufkan dambe islaamigii inuu dib u soo yaro gaadhay oo waxoogaa. Dadkaa hore waxay u badnaayeen dad shaqaale ah, caamiliin oo aan aqoon lahayn, laakiin waddannada qaarkood waxaa tegay dad muslim oo aqoon-yahana. Maalan Maraykanka oo kale waa laga yaabaa dad badan oo muslimiin oo jaamacadaha professorka ah ama waxa ka aqoon-yahan inay tageen, halkii kuwii hore ay ahaayeen dad iska ummiyiin oo aan aqoon lahayn.
Waa jiraa isbeddel cusub oo dunida ka jira, hadduu yahay isbeddelka technologyga ah oo xidhiidhkan technologyga ee internet iyo telefoon iyo dayuurad iyo waxaan dhaqsaa badan leh. Waagii hore ma jirin. Ninka xaggaa ka yimaadaa mostly markab buu soo raaci jiray, 3 bilood buu jidka ku soo jiri jiray, bil afraad buu waddanka soo gaadhi jiray haddiiba uu yimaado, haddii kalena ma soo noqon jirin. Laakiin iminka itisaalku waa badan yahay, TV-yadan internationalki waa tiro badan yihiin, afafka dunida lagaga hadlay baahaya waa tiro badan yihiin. Waxaasi wax ma bedeli karaan ama raadayn ma yeelan karaan? Xidhiidhkan tirada badan le la samaynaya raad ma yeelan karaa? Oo ma nidhahnaa hijradii hore hijraadkani waxay kaga gedisnaanayaan waxyaabaha yaryara noocaasee jira? Ilaahay lagama qusto subxaana wa tacaala. Dad badan oo dadaalaya waa ku dhex jiraan, waa la isleeyahay wax bedela, laakiin ilaa hadda trendku xagguu u socdaa ilama qurux badna. Dadkiina dhulkan joogana dee muslimkaana kuma taliyeen inay xaggaa qabtaan, waayo waad iswaayi. Meel aad ugu sarraysaad joogtaayo bulsho aad ugu hoosaysaa baad u tegi. Soomaaliya soo bulshooyinka qaar lama xaqiro ama lama maago. Miyay kaa caqli yar yihiin? Miyay kaa gedisan yihiin? Waa bulshadunbaa dhaqan ka dhigatay inay maagto, soo maaha? Waxaad u tegay bulsho dhaqan ka dhigatay inay adiga ku maagto, bulsho dhaqan ka dhigatay inay adiga ku maagto. Idan mahma adigu aad inaad reer hebel isu haysato, saa isu taagayso, bulshada agteeda waxaad tahay qof xaqiira oo halka ugu dambaysa taagan. Xataa muslimka haddii la categorigareeyo, dee muslimka madoowe muslimka carbeed wuu ka sii dambeeyaa, soo maha? Dee maqaayistooda markaan ku eegno. Marka adigu muslim baad tahay, madow baad tahay, qaxoontaad tahay, faqiir baad tahay. Afartaas mid quraa lagugu nici karaa. Adigoo afartii baad kulansatay. Hadday jiraan un wax mambuud ka ah Yurub dhexdeeda, waa afartan shay. Afartaba adigu waad kulansatay. Marka ha rajaynin inaad qof maamuus leh ama magac leh ama ka noqoto.